Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kulli xaal. Waxaynu ku jirnay waqafka iyo axkaamtiisii. Siiba waxaynu ku jirnay arkaantii uu waqafku lahaa, rugnigii koobaad oo waaqifka ahaa shuruuddiisii. Waxay dhaheen culimmadu: waqfu lmariidi marad almowt, waqafka qofka xanuunsanaya ee ku sugan xanuunkii geerida waqafkiisa wuxuu noqonayo. Almariidu, qofka xanuunsanaya, idaa kaana fii xaalatin, markuu ku sugan yahay xaalo, min almaradi, xanuunka xaggiisa, oo yaqlibu fiiha alhalaaku, halaag iyo dhimasho u qaalib yahay, xaalad yacnii halaag iyo dhimasho u qaalib yahay buu ku sugan yahay, oo wa tufdi ila almowti qaaliban, sida badan xaaladdaa uu ku sugan yahay lagama soo noqdee waa xaalad markaa geeri iyo dhimasho gaadhsiisa. Fa innahu laa yajuusu waqfuhu, ma bannaana xilligaa inuu waqfo, fii maa zaada, wax ka dheeraada, calaa huluthi maalihi, xoolihiisa saddex meelood oo meel, ricaayatan, iyadoo la ilaalinayo, lixaqi lwarasa fi tarika, xaqa ay warasadiisa iyo dhaxaltooyadiisu u leeyihiin hantidan uu hayo ee uu ka tegayo. Amaa fi thuluthi, saddex meelood oo meel, iyo famaa duunahu, waxa ka hooseeya, fa innahu yajuusu waqfuhu, waqafkiisa ayaa bannaan, ricaayatan limaslaxatihi, iyadoo isa loo ilaalinayo maslaxadiisa iyo dandiisa, fii xusuuli alajri wathawaabi lah, inuu markaa u xasilo ajri iyo abaalmarin, lahu isaga, bacda mowtihi, intuu dhintay dabadii. Dalla calaa dalikana waxaa tusinaya maa rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, waxay warinayaan can Sacd bni Abilwaqaas radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana rasuul lahi sala allahu alay slam waxaa yacuudunii midii soo booqda caama xajati lwidaac, sanadka xajat lwidaac ayuu ahaa mid soo booqanaya. Min wajacin ishtadda bii, xanuun igu daraaday oo igu adkaaday dartii ayuu isoo booqanaya. Faqultu, waxaan idhi: innii qad balaga bii min alwajac, rasuul Allahu, xanuunkii dee waxa iga gaadhay waxa aad arkayso. Qad balaga bii min alwajac, xanuun yacni waxa i soo gaadhay waxaad arkayso waxaan la soo koobi karaynin. Wa ana duu maal, nin hanti iyo xoolalana waanahay. Walaa yarisunii ilaa ibna, ima dhaxlayaan inan mooyaane. Afa atasadaqu bihuluthay maalii, xoolahayga saddex meelood marka loo qaybiya laba ka mida ma sadaqadaystaa? Qaala wuxuu uhi: laa, maya. Faqultu waxaanay: bishatr, haddaba kala barh ka warran haddaan xoolihii intaan kala badho aan sadaqadaysto? Fa qaala wuxu uhi: laa, maya, kaana ha samaynin. Uma qaala wuxu uhi: athuluthu wathuluthu kabiir aw kathiir. Athuluthu haddii la godo, yacni faacil ficil maxduufana waa laga dhigi karaa, yakfiika waxa kugu filan athuluthu waa la odhan karaa. Yacni waxaa kaloo la odhan karaa dee mubtada khabarkiisi go-an yahayo, athuluthu kaafiik ama yakfiika wuu kugu filaa, thuluthku waa kugu filan yahay saddex meelood oo meeli. Markaasuu haddana nabigu wuxu uhi: wathuluthu kathiirun, thuluthku waa farabada, kabiirun waa weyi, aw kathiirun waa fara badan yahy. Macnaha saddex meeloodoo meel baa lagu ogol yahayoo kugu filanoo inaad sadaqadisato oo kaasna waa wax fara badan. Innaka adigu an tadara, inaad ka tagto, warasataka, dadka ku dhaxlaya, akhniyaa, iyagoo akhniyaa ayaa khayrun ka fiican min an tadarahum, inaad ka tagto, caalatan, iyagoo caydhoo, yatakafafuuna annaasa, dadka kafafka iyo sacabada hoos hoorsanaya. Ashadru annis weeye, caalana fuqaraa baa laga wadaa. Yatakafafuuna yas'aluuna biakufihim, yacni kafafkooda iyo sacabadooda ku weydiisanaya, ow yatlubuuna, dalbaya, maa fii akufi nnaasi, dadka waxaa kufafkooda iyo gacmahooda ku jira. Yatakafafuuna, waxa kafka iyo gacmaha dadka ku jira ayaga oo weydiisanaya oo dalbaya ayaa laga wadaa. Waxay leeyihiin culimmadu, qofku marka uu xanuunsanayo, xanuunkaa hayaana uu yahay xanuun inta badan lagu dhinto oo geeri gaadhsiiya, xanuunada aan laga kicin, dee qofkii waad arkaysaa waa qof weyn, yacni xanuunada waaweyn ee kansarka iyo la midkaabaa haya, ama haba yaraadee, yacni xanuunkan imika hayaa.
Halka uu la marayo iyo siduu markaa dee maskaxdiisii iyo jidhkiisii u waxyeeleeyey, waxaa la arkayaa dee Ilaahay bay wax waliba gacantiisa ku jiraana, caad ahaan iyo qaalib ahaan iyo sida badan qofkani xaaladdaa inaanu ka soo noqonayne muddo yaruna soo naalaanayo u dhimanayo. Maradulmowt baa la yidhaha marka, waa xanuunka geerida. Hadduu qofkaasi xanuun geeriyeed ku sugan yahay ama il geeriyeed uu ku sugan yahay, xanuunka isaga yara iska sahlana, dee madax xanuun yar iyo shuban yar iyo waxyaalaha yara caynkaasi ayadu dhib malo, qofku isagoo caafimaad qabuu la mid yahay. Laakiin qofku xanuunkaa weyne halisee maradulmowtka la yidhaha hadduu ku sugan yahay, waxay leeyihiin culimmadu ma bannaana inuu waqfo iyo inuu sadaqadaysto iyo inuu hibeeyo iyo inuu dardaarmo, waxaasoo dhammi waa isku wada mid. Wax ka dheeraada saddex meelood xoolihiisa marka loo qaybiyo meel ka mid a, wax ka badan inuu dardaarmo ama bixiyo ama saqayso looma ogola. Waxaa la ilaalinayaa xaqa dadka warasadiisa ee dhaxalkiisa leh, xaqoodaa la ilaalinayaa. Thuludkan iyo wixii ka sii hooseeya saddex meelood iyo meel wixii ka sii hooseeya waa bannaanya inuu waqfo, inuu sadaqadaysto, isagana maslaxadiisaa la ilaalinayaa. Inuu ajri iyo abaalmarin helo intuu geeriyoodo dabadii ayaa isagana loo tixgelinaya. Bal shareecadeenna isku dheelitirkeeda eeg, sida ay qof walba kii wax lahaa iyo kii aan waxba lahayn iyo xigtadii ay xuquuqdoodii mid walba u ilaalinaysa eeg. Waxaa la leeyahay mar hadday xaaladdaa kula soo gaadhay, asalkeedaba horta inay waxbixintaada iyo waqafkaaga iyo sadaqadaadu waa inaanay xaaladdaa kula soo gaadhin. Xaaladdaa waa inaanay kula laguguma simi maayo. Markaa waxa laga yaabaa laguma siminba inaad maadii xaaladdaa kula gaadho, dee aad qaybuubaba iyo koomaba gashaa dhici kartaa. In markaa ciddii aad u dhiibi lahayd iyo qoraalkii wixii aad ka gaadhsiin weyda ayaa la arkaa. Waxaan garanayaa nin doonayey, odayahoo doonayay inuu wax waqfu wax bixiyo oo aanay taalna lahayn, oon markaa wax arkaynin, oon wax qorkayn, oo ay ku qabsadeen kuwii dhalay oo ay leeyihiin waxba ma bixin kara, wuu waalan yahay. Isagiina doonayay inuu masaajid wax dhiso oo ay haystaan ay herre ka tageen, waxba kama jiraan, qofkii u soo dhawaadana ay eryanayaan. Dee isagaa isku simay xaaladdaa inuu gaadho. Intuu xoogga lahay wixiisa u tashanayey ayaa la doonayay wixiisa inuu wax kala baxo, laakiin xaaladdaa inuu isku simo may ahayn. Idan waxaa la eegayaa markaa isagiina dee inuu hantidiisii, maadaama qofkii ku soo tabcay ee ku soo dhidiyay inuu yahay, inuu dee wax kala bixi kara xaaladaasoo wax ajrigiisa iyo abaalmarintiisu markuu geeriyoodo kadib ay u socoto inuu isagiina ka helo. Dadkii uu ka tegayey xoolahan eeganayeyna in aan iyada lafdeeda dee la qadinine, iyaga lafdooda ay wax helaan. Ilaan ciddanaad siinaysa waxa ka muhiimsan kuwan qaraabadaada ahee kugu dhow baa ka muhiimsan. Had iyo goorale qofku hadduu halkaa xadgudub ku sameeyana waxay ka mid tahay waxyaalaha khaatuma xumada sameeya. Dadka qaar baa xilligaa bixbixiya, waxay u bixbixinayaanna mid dhaxlaya bay kala ordayaan, qof dhaxlaya ayay kala ordayaan. Waxaa laga yaabaa inuu hantidiisii intuu dad kala wada siiyo, dadkii dhaxalkiisa lahaana uu ilaawo amaba ogaan u dhaafiyo. Halkii dadkii u soo ducayn lahaayee qaraabadiisaha inay ka soo habaaraan markay arkaan hantidii oo cid kale iska haysato markaa dhaafiyey, halkay uga soo ducayn lahayn inay habaaraan baa la arkaa. Arrintaana waxaa u daliilay xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Sacd ibn Abilwaqaas ayaa wuxuu leeyahay aad baan u xanuunsaday, sanadka xajatulwidaaca baanay ahayd. Nabi Maxamed baa sala allahu alay slam isoo booqday. Dabeedna waxaan ihi, yaa rasuulallahi, waad arkaysaa xanuunka ihaya iyo siduu iigu daran yahay, nin hanti badan lana waanahay, wax u badana inan baan leehayoo dee ilan dad badan inantu keliga dhaxalka ma wada laho, dee walaalihii baa soo gelayo oo laakiin dad faral leh oo faral wax ku dhaxlaya ama anigu aan dhalay oo biyahayga inanun baa jirta. Inantaasina dee waa loogi inaanay dhaxalkii wada dhammaysanaynin. Maalkayga marka loo qaybiyo saddex meelood laba ka mida ma bixiyaa buuhi, intaasaa inanta iskaga filan. Wuxuu uhi maya. Haddaba kala bar ma bixiyaa buu yidhi. Wuxuu yidhi maya. Markaasaa wuxuu uhi saddex meeloodoo meel ayaa kugu filan. Weliba saddex meeloodoo meeshaasi way fara badan tahay ama waa weyn tahay. Waxaanuu yidhi inaad ka tagto dadka dhaxalkaaga leh ayagoo aqniyaa waxaysa ayaa kaaga khayr badan inaad ka tagto intaad waxunba wada bixiso inaad markaa iyagoo caydha oo fuqaraa oo baahan oo dadka dawarsanaya Inaad dadkii dhaxalkaaga lahaa ka tagto waxa kaaga wanaagsan oo kaaga khayr badan inaad iyagoo waxayse ka tagto oo ay kuu soo duceeyaan. Waqfulkaafir, gaalka waqafkiisa. Gaal wax ma waqfi karaa? Qaala culamaau shaaficiya waxay dhahen yasixu waqfu lkaafiri, gaal waqafkiisu waa ansaxaya, walow limasjidin, masjid ba ha u waqfee, wain lam yactaqidu qurbatan, qurbaba yaanu u ictibaarinayo wax Ilaahay loogu dhowaanaye, ictibaaran biictiqaadina, waxaan ictibaarinaynaa amaan firinayno inagu waxaan rumaysannahay. Waliannahu min ahli tabaruc, gaalku dee waa ahlubal hadduu qaangaadh yahay, uu caqli leeyahay, uu xor yahay, waa ahlu tabaruc, waa qof wax bixin karaa. Wa mithlu hadihi tabarucaat, tabarucaadka iyo waxbixintaasna laa taxtaaju fii sixatiha ila niya, ansixitaankeedu niyo uma baahna. Wanniyatu macluumun, niyadana waxaa loogyahay ana shardaha alislaam, shardigeedu inuu islaamnimo yahay. Waalkaafiru, gaalkana yuhaabu calaa nafaqaatihi wa sadaqaatihi fi dunya, waxaa lagaga abaaliyaa waxaanuu bixinaya iyo sadaqooyinkiisa adduunyadaa lagaga abaaliyaa. Ama fi alaakhirati falaa xadda lahu bishay min athawaab, abaalmarin dheef kuma laha. Rawaa Muslimin wuxuu warinayaa can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha laa yadlimu mu'minan xasana, Ilaahay ka dulmin maayo qof mu'mina xasano iyo wanaaguu sameeyey. Yucdaa biha fi dunya baa lagu siin, wa yujzaa biha fi alaakhira, aakhirana waa lagu abaalin. Wa ama alkaafiru, gaalka miyaa, fa yutcamu bixasanaati maa camila billahi biha lilahi, fa yudcamu waa lagu quudin bixasanaati, bisababi xasanaati maa kii xasanaadkiisa iyo wanaagyaalkiisa camila baha lilaahi, Ilaahay dartii u qabtay, adduunyadaa lagu quudin. Xataa idaa afdaa ila alaakhirati, aakhire markuu gaadho, lam yakun lahu xasanatu yujzaa biha, xasano lagu abaaliyo uma sugnaan. Afdaa ila alaakhirati saara ilayha, uu xaggeeda u kaca weeye. Waxay leeyihiin culamaau shaaficiya waxaa ansaxayaa gaal inuu wax waqfo, walow masaajid ba ha ku waqfee, walow yaanu qurbo iyo shay Ilaahay loogu dhawaado uga caqiidaysnaanine, leannu xagga ictiqaadkeenna ayaynu markaa ka eegaynaa. Midda labaad, gaalku dee waa waxbuu bixin karaayo, ahlu tabaruc waa yahay. Tabarucaadka noocaasa ee la bixinayaana wax niyo u baahan xagga ansixitaankeeda ma aha. Ila hadday niyo markaa ay ku xidhnaan lahayd sida cibaadooyinka oo kale, dee markaa shardigeedu wuxuu noqon lahaa inuu islaam yahay qofka markaa cibaadadan gudanaya. Taa la mid maaha, waxaa tabarucaadkii niyo uma baahna. Gaalkana nafaqaadkiisa iyo wuxuu bixiyey iyo wixii sadaqaadu bixiyo adduunyada unbaa lagaga abaaliyaa, adduunyada unbaa arsaaq lagu siiyaayo oo loogu bedelaa. Amaa aakhire marka la gaadho, dee wax abaalmarinahoo aakhire u yaallaa ayada ma jirto. Imaamu Muslim baa xadiid warinaya, Anas ibnu Maalik baa laga warinaya. Waxa uu leeyahay Rasuulu llahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay qof mu'mina xasane iyo wanaaguu sameeye kama dulmiyo. Adduunyadana waa lagu siiyaayoo abaalmarinteeda adduunyadana waa ku helaa, aakhirana waa lagu abaaliya. Amaa gaalka miyaa, isagu waxa wanaagsan ee Ilaahay dartii u sameeyo, dee waxaa iminka inkastay wade ujeeddooyin kale ay ka wada leeyihiin, haddana dadka ay soo dhoweynayaan iyo dadka qaxoontiga iyo dadka ay wax siinayaan, inkastoo dee meelo fara badan ka soo qaadaan, waxa ay sameeyaan xasanaadka iyo wanaagga ay samaynayaanay markaa dee Ilaahay darkiiyo bini aadamnimada ay u samaynayaan, adduunyadan unbaa lagu quudinaya, wax lagu siinaya. Markay aakhiro gaadhaanna dee wax xasano ayada hallaha kaga horraysa ma jirto. Itnain, shuruud lmawquuf, shaygan la waqfinayo shuruuduu lahaa. Walilmawquufi shuruudu nadkuruha fima yeli. Shaygan la waqfinayaana shuruud buu leeyahay aan ka sheegi doono waxaan soo socda. Alif, an yakuuna almawquufu caynan mucayana, shay caynahoo muuqda oo la cayimay oo la yidhi waa kaa waa inuu yahay. Falaa yasixu waqfu lmanaafici waxdaha, manaafic iyo dheef in la waqfo keligeed, duuna acyaaniha, caynteedii iyo shaygii markaa manfacadan ay ka soo baxaysay laga reeba ma ansaxayo. Sawaun kaanat hadi lmanaaficu muwaqata, ha ahaato mid waqti loo sameeyey, ka an waqafa suknaa daarihi sana, am kaanat mu'abada, ama mid la joogteeyeba ha ahaato, kaan waqafa abadan, weligeedba waa inuu waqfo. Wadalika ana araqaba, qoorta iyo shayga lafdiisu, hiya alaslu, waa shayga asalkaa, waalmanfacatu, manfacada iyo dheefduna, Farcun waa farac, waalfarcuna yatbacu alasla, farcuna asalka ayuu raacaa. Famaa daama alaslu baaqiyan, maadaama asalkii uu yahay mid ku jira oo ku baaqiya calaa milki lwaaqifi, kan waaqifka milkigiisa, kaanat ilmanfacatu kadalik, manfacaduna saasoo kale waxay noqon baaqiya calaa milkihi mid ku jirta, oo falaa tanfasilu waxdaha bilwaqfi, waqaf keligeed ugu soocmi mayso. Waxay leeyihiin rugniga labaad ee mawquufka, shayga la waqfinayo, isagana waxaa loo shardiyaa shuruud. Shuruuddaa waxaa ka mida kow, shayga waqaf mawquufka ahee la waqfinayaa shay cayn ah oo muuqda oo weliba la cayinay oo la yidhi waa dhulka, waa guriga, waa gaadhiga, waa neefka, waa shaygaa la yidhi waa inuu noqdo. Markaa manaafic iyo dheef keliyahoo aan cayntii la soconin in la waqfaa ma ansaxayo. La yidhaahdo waxaan waqfay un gaadhigaa in la fuulo, gurigaa in la galaan waqfay, guriga aniga iska leh laakiin in la galaa un baan waqfay, gaadhigaa in la kaxaysaa un baan waqfay laakiin gaadhiga ana iska leh. Markaa asalkiisii iyo raqabadiisi iyo qoortiisi iyo shaygii muu waqfin, laakiin wuxuu waqfay un manfacadiisi iyo dheeftiisi, kaasi ma ansaxayo. Ama manaaficdaa uu waqfinayaa midee waqtina ha ahaato oo daartaydaa in la galo oo bilaash lagu gala iyo waqafaan sanad ayaan waqfay ha yidhaahdo, ama ha yidhaahdaba weligeed in waqaf loogu jiro ayaan waqfayba ma ansaxayso. Mar hadday wuxuu waqfinayaa manfaco iyo dheefuun tahay oo aanay la soconin shaygii markaa asalka ahaa. Leanna waxay leeyihiin raqabada waxaa laga wadaa shayga lafdiisa, shayga qoortiisa iyo shayga lafdiisa ayaa asalka ah. Manfacadani daartani iyadaa asala, gaadhigani iyadaa asala, manfacadan iyo dheefdan geliddan laleeya fuulidan iyo kaxaysiganna waa farac, waa wax asalkaa ka dhalanaya oo ka farcamaya. Faracuna asalkuunbuu raacaa, siduu asalkaasi yahay inuu faraciisuna noqdaa. Maadaama waxay leeyihiin asalkii gurigii, gaadhigii, dhulkii uu milkigii qofka baaqi ku yahay uu isagu leeyahay, manfacada iyo dheefda ka soo baxaysaana milkigiisa ayay ku baaqi ahaanaysaa oo keligeed soocmi mayso, keligeed waqfa noqon mayso. Dee haddee sadaqo wuu u bixin karaa ama ammaano wuu u bixin karaa, qofkaa iska gal sanadkaa gurigayga, gaadhigayga bishaa iska wado, sadaqa ahaan wuu u bixin karaa manfacada, hibe ahaan wuu u bixin karaa, ammaane ahaan wuu u bixin karaa. Laakiin waqaf waxa la yidhaahdo ee axkaamta gaarkaa lahun baanay manfacadaasi noqonaynin. Wakadalik sidaasoo kale laa yasixu lwaqfu, ma ansaxayo, idaa lam takun ilcaynu lmawquufa, cayntan la waqfayaa mucayana haddaanay ahayn mid la cayimay. Falow anahu waqafa ixdaa daarayhi, labadiisa daaro mid ka mid a hadduu waqfo, ow ixdaa sayaaratayhi, labadiisa gaari mid ka mid a hadduu waqfo, min gayri tacyiinin lilmawquufi, isagoon cayimin, fa ina hada alwaqfa gayru saxiix, waa midaan saxiixayn isaguna, waa licadami bayaani alcayni almawquufa, cayntii la waqfay ayaan la caddaynin. Wa kaana qowlu haadaa, hadalkiisaasna wuxuu noqonayaa ashbaha mid shabahaya bilcabathi ciyaar, laa biljiddi, mid markaa dhab shabahaya ma noqonaya, mid dheeldheel iyo ciyaara buu noqonaya. Waxay leeyihiin culimmadu waxa kale oo aan ansaxaynin waqafkii haddaanu shaygii aanu ahayn mid cayiman, gaadhiga noocaasa ee lambarkaale kaasa, guriga noocaasa, dhulka noocaasa haddaanu odhanin oo aanu soocin oon laysla garanaynin, waqafkaasi ma ansaxayo. Daarihiisa mid ka mida, gawaadhidiisa mid ka mida, guryihiisa mid ka mida, dhulalkiisa mid ka mida oo aanu cayimin hadduu waqfo, waqafkaasi ma ansaxayo. Waayo shaygii la waqfayay baan meesha ku caddayn. Hadalkiisaasina hadal iska ciyaar ama dheeldheelahoo kale ayuu noqonayaa, hadal jiddi iyo dhaba loo qaadan maayo. Ba an yakuuna almawquufu mamluukan lilwaaqifi, shaygan mawquufkaahi waa inuu yahay shay uu milkisan yahay waaqifku, milkan milki yaqbalu naqla, ansaxaya inuu guuriyo, oo wayaxsulu minhu faa'idatun aw manfaca, faa'ida ama manfaco laga heli. Wa calaa hada laa yasixu, ma ansaxaya an yaqifa alinsaanu shayan inuu waqfo laa yamliku, aanu markaa hananaynin, lianna fi lwaqfi naqlan baa ku sugan guurid limilkiyati lmawquufi, shaygan mawquufkaa milkiyadiisa iyo lahaanshihiisii ayaa min xawsati lmaaliki, maaliga xayndaabkiisa iyo lahaanshihiisa ayaa laga saari. Wamaa laa yamliku, waxaanu milkisanayna, kayfa tunqalu milkiyatu canhu, milkiyadiisa looga raya.
Lidalika kaana waqfu maa laa yamliku laaqiyan, wuxuu ahday mid laaqi ah. Wa min hada alqabiil, noocan waxaa ka mida cadamu sixati an yaqifa alinsaanu alxukm nafsa inuu waqfo, lianna raqabatahu laysat mamlukatan low, isagu ma laha, xataa yukhrijaha bilwaqfi, ilaa waqafka kaga bixiya can milkihi, milkigiisa, bal milkiyatuha lilahi tacaala, milkigeeda Ilaahay baa leh. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga labaad ee shayga la waqfinayo loo shardinayaa waa inuu yahay waxaanuu waqfinayaa wuxuu isagu milkisan yahay kan waaqifkaahi. Waxaad adigu leedahay baad waqfin kartaa, wax aanad lahayn ma waqfin kartid. Weliba waa inaad milkisan tahay milki aad shaygan milkiyadiisa aada rari karto oo intaad iska jarto aad cid kale ku wareejin karto oo ay faa'iide iyo manfacana laga helayo. Waa inaad shay adigu aada leedahay waa inuu yahay shay intaad adigu milkigaaga iska saarta aada markaa cid kale aada markaa isu dhaafin karta waa inuu yahay oo ay faa'iidiya manfacana ka ansaxayso, faa'iido ama manfaco ay ka xasilayso. Sidaa daraaddeed baa waxay leeyihiin ma ansaxayo inuu qofku waqfo shay aanu lahayn, shay aanu isaguba lahayna cid kale leedahay ayaa waqfay hadduu dhaa ma ansaxayo. Liannahu waqafkan waxaa la doonayaa in laga raro, in la raro milkiyadan shayga mawquufkaa, shaygan la waqfay lahaanshihiisa. Waxaa la doonayaa qofkan waqfay in laga saaro xawsadiisii, hantidiisii iyo xayndaabkiisii in laga saara baa la doonayaa. Dee waxaan marka horeba milkigaaga iyo xoolahaaga iyo xawsadaada ku jirin see baad u saari karaysaa markaa oo aad markaa odhanaysaa cid kale aan ku wareejin? Maba lihidbe. Sidaa daraaddeed baa waxaanu lahayn qofku inuu waqfaa laaqi buu noqonaya. Meel laysku haystoo kalu odhaya masaajid baan ka dhigay, dee maadaa laba qof bay isku haysataan, hortu yeelo. Marka aad yeelato deetna waqaf ee dacwaddan iyo hadalkan ku jiraa u dhammaado. Laakiin qof kale hantidiisa yacni ayaan waqfinayaa ma ansaxayso. Dad badan baa arkaysaa dhul isku hayso, anigu waqaf baan doonaya inaan ka dhigo. Dee horta waqafka ku dambeeye, hortu yeelo, markaad yeelataa baad waqfin kartaa ee qofkana ku kala baxdaan. Waxay leeyihiin culimmadu arrinkan waxaa ka mid ah qofku waxaanu waqfinaya inuu isagu leeyahay. Waxaa ka mida bay leeyahay ma ansaxayso qofku inuu qofka insaanka xorta inuu naftiisa waqfo, inuu yidhahdo anaa naftayda waqfay, masaajidkaasaan waqfay ama khayr baan naftayda u waqfay inuu yidhahdo ma ansaxayo. Liannahu raqabadiisa iyo nafdiisa iyo lafdiisa isagu ma lahaa oo waqaf markaa uu kaga saaro yidhahdo naftaydii aan lahaa iyo shakhsiyadaydii iyo qofka nimadeydii aan lahaa ayaan waqfiyo, masaajidkaasaan ku waqfay ama ciddaasaan siiyey, dee ma laha isagu oo waqaf kuma saari karo. Ilaahay baa le markaa wa ammaanu nafdaadan iyo laf shakhsigaaganiba waxa weeye Ilaahay baa milkiyadiisa le. Markaa adigu waxaad markaa saari karto markaa cid baan siiyey aad odhan karta maaha. Wakadalik saasoo kale laa yasixu ma ansaxayo waqfu xamli dawaabi waxdaha, daabooyinka iyo xoolaha yacni waxa ay sidaan ee ay caloosha ku sidaan xamligooda waqafkiisu ma ansaxayo waxdaha kelideed, duuna ummahaatiha oo hooyooyinkooda aan la raacin. Lianna alxamla waxdahu laa yasixu naqlu milkiyatihi, ma ansaxayo milkiyadiisa in la raro maadaama fii batni ummihi intuu ku jiro. Nacama idaa wuqifat ilummu, hooyada haddii la waqfo saxa waqfulxamlina waa ansaxayaa tabacan lahaa isaga oo raacaya. Waxay leeyihiin kadalik waxaan ansaxaynin in daabooyinkan iyo xoolahan riman sida hal oo kale, dee sac oo kale, dee neef adhihoo kale in la waqfiyo xamligaasoo la yidhaha hashaasi neefka ay caloosha ku sidaan waqfi, sacaasi neefka ay caloosha ku sidaan waqfi, neefka adhigi neefku caloosha ku sidaan waqfiyey keligii oo aan la raacinin neefka ma ansaxayso. Laakiin haddii la yidhaahdo neefkan iyo waxay caloosha ku sidaba waan waqfiyey, waa ansaxayaa. Leanno haddii waxaa la doonaya shaygaad waqaftay inaad milkigaaga ka saarto wareejiso soo maaha? Dee xamligaa iyo uurkaa seebaad intaad neefkii uga soo saarta aad u wareejinaysa, ma wareejin karaysid. Laakiin haddii aad neefkii la waqfo, neefkana asala ilmaha caloosha ay ku sidaana tabac buu noqonayaa, iyada ayuu raacaya, kaasi wuu ansaxaya. Wakadalika yajibu waxaa waajiba an yakuuna almawquufu shaygan la waqfinaya inuu yahay daa manfacatin turja, manfaco la rajaynayo Wa faa'idatin tuqsad, iyo faa'iido loo qastiya waa inuu leeyahay. Falow anna waqafa ardan, hadduu waqfo, laa tasluxu lizarcin, aanu suubabaynin, aw binaa'in ama dhis, aw hiyaabin mumazaqa, ama maryo la jarjaray oo laa tanfacu fii shayin, aan waxba anfacaynin, fa ina hada alwaqfa hayru saxiix, waqafkaasi waa midaan saxiixayn, lianna maqsuuda alwaqfi waa xusuulu lmanfaca, manfaco iyo dheef in la helo, wa hada laa faa'idata fiih walaa manfacata fiih, faa'iidiya manfaciya dheef midnaba kuma sugna. Waxay leeyihiin sheekhu, waxa kale oo waajiba shaygan la waqfinayaa manfaco iyo dheef la rajayn waa inuu leeyahay, faa'iido loo qastin waa inuu leeyahay. Hadduu masalan dhul buu waqfay, dhulkaa wuxuu yidhi waxaan u waqfay in wax laga beero, dhulkiina waaba dhul buurahoo aan midh ka soo baxaynin, amaba wuxuu uhi meeshaa wax laga dhiso, waxaan u waqfay halkaa in wax laga dhiso, meeshiina waa togdaad mareena oo wax alla wax ka dhismayaaba ma jiro oo waa togdaad mareena, inaan wax laga dhisaabaan yani guri laga dhiso ma ansaxayo. Maryahuna hoo googo-ay iyo qamiisya iyo maryahuna buu masaajidkii keeno, markaasuu leeya waan waqfay, wax alla wax lagu falayaana xataa faraha layska marin kari maayo. Yacni waqafkaasi markaa ma ansaxayo bay leeyihin, leannahu waqafka maqsuudkiisu waa in manfaciyo dheef laga helo, shaygana dheef iyo manfaco toona ma leh, waa shay aad culayskiisu inu iska soo qaaday. Jim, dawaamu lintifaac bilmawquuf, waa inuu shaygan dheefsigiisuna joogto yahay. Falaa yajuusu waqfu acaami wa naxwihi, raashin iyo wixii ka mida in la waqfaa ma bannaana, oo mima laa takuunu faa'idatuhu, waxaanay faa'iidadiisu noqonaynin ilaa bistilaaki cayni, cayntiisoo dee la cuno oo la halaagsoo meesha laga saaro mooyaane. Waalmaqsuudu bidawaami alintifaaci bilmawquufina addawaam annisbi, waa dawaam iyo waarid iyo jirid nisbi oo shay walba jiritaankiisa loo eegay weeye, lilabadi maaha mid weligiiba ah, ay annahu yabqaa mudda, waa inuu muddo baaqi ahaanayo, yasixu listijaaru calayhaa, yasixu listijaaru fiihaa, yacni la kira ay ansaxayso, ay tuqaabalu tilka almanfaca biujra, manfaco ujra la qaabilin kara waa inuu leeyahay. Falow waqafa siyaaratu, hadduu waqfo siyaaratan, hadduu waqfo gaadhi aw daabatan, saxa hada alwaqf, waa ansaxaya. Wain kaanat isayaara, haba ahaata gaadhigaasi, laa tabqaa manfacatuha abadan, manfacadaasi weligeed mid jiraysa yaanay ahaaninbe, bal qad yusiibuha talaf, dhimasho, walcadbu iyo xumaansho ayaa asiibi kara. Wakadalika daabatu haadi, wakadalika daabana waa la mid. Hada walaa yushtaradu, lama shardiya alintifaacu bilmawquufi xaalan, in hadda la intifaacsan karayo, bal yuktafaa, waxaa lagu kaaftoomayaa bilintifaaci bihi, in la dheebsado, walow ma'aalan, xilliga dambeba ha ahaatee. Falow waqafa daabatan sagiiratan, hadduu waqfo, saxa alwaqfu, waa ansaxaya, liannahu yumkinu alintifaacu biha fi lma'aal, xilliga dambe in la intifaacsado ayaa suurtagal ah. Oo waxay leeyihiin culimmadu shardiga isagana saddexaad ee shaygan la waqfinayo loo shardiya waa inuu yahay shay intifaaciisu joogto yahay. Tacriifka waa inagii soo nidhi yumkinu alintifaacu bihi maca baqaa'i caynihi, intifaacsigan iyo dheefsigan shay cayntiisu ka soo hadhaysa waa inuu yahay. Marka intifaacsiga la intifaacsanayaa shay uu joogto yahay waa inuu yahay. Dee raashinoo kale iyo wixii lamida waqafkiisu ma ansaxayo, waa waxyaalaha dee faa'iidadiisu ay noqonayso in lafdiisa la istihlaago oo la socodsiiyo. Raashinka lafdiisii ayaa faa'iidadiisii maxay tahay? In la cuno. Marka la cunona waxba ka soo hadhi maayaan. Waa in shaygan la waqfinayaa shay intifaacsiga iyo dheefsiga ka soo hadhaya uu yahay. Oo imika gurigan dee marka la galo, dee gurigii wuu taagnaanayaa un, bil walbana waa lagu jiraya, habeen walba waa loo hoyanaya, maalin walba waa loo hoyanayaa. Marka intifaacsiga shaygii way kala hadhayaan. Gaadhigii dee kaxaysigiisii iyo wadwadashadiisii iyo lafdiisi way kala hadhayaan. Waxayse leeyihiin waxaa loola jeedaa dawaamu lintifaac, inuu intifaacsigiisu daa'im yahay, uu joogto yahay, waxaa laga wadaa dawaam nisbi ah, macnaha shay waliba intuu joogi karo shay joogaya oo intifaacsigan ka soo hadhaya waa inuu yahay. Ee macnuu maaha shay weligiiba jiraya ayuunbaa la waqfinayaa. Macnaha shaygani shay intifaaciisa iyo dheefsigiisu la kiraysan karo waa inuu yahay, Oo manfacadani mid ujre iyo mushqaayad la qaabilin kara waa inuu yahay. Masalan, hadduu gaadhi waqfo amaba hadduu daaba iyo shay xayawaano waqfo, waqafkaasi wuu ansaxayaa, innagoo og siyaaraddaa iyo gaadhigaasi weligiiba inaanu jiraynin, oo dee waxaa ku dhici kara gaadhigani dee waa guban karaa, waa baabi'i karaa, neefkani mudduu leeya waa dhiman karaa, gaadhigu waa xumaan karaa, waa duqay karaa. Markaa intifaacsigiisu weligiiba jiri maayo, laakiin muddo ayuu dee shay weliba leeyahy. Muddadaasina waa muddo la kiraysan karo, mushqaayad la qaabilin karo. Daabaduna waa la mid. Waxay kaloo yidhaahdeen intifaacsigaasi shardi ma aha in haddaba intifaac markaa la intifaacsanayo inuu yahay. Intifaacsigaasi waa inuu shay ama hadda ama hadhow la intifaacsan karo waa inuu yahay. Masalan, waxay hadduu daaba yar, neef yar, iminka qaalin yar oo dhashay ayuu waqfay. Qaalinkan yar iminka isagii baa la ilaalinaya, lala raran kari maayo, waxna lagu qaadan kara, lala fuli kari maayo. Laakiin dee markuu 5 sannadood gaadho ayuu markaa noqonaya qaalin weyn oo la rarto oo la fulo noqonaya. Taasoo kale way ansaxaysaayoo intifaaciisu hadda un baanu intifaac lahayne, dee intifaaciisu waa soo socdaa, kaas wuu ku ansaxaya. Daal, an takuuna manfacatu lmawquufi mubaaxa. Shaygan mawquufkaa manfacadiisa iyo dheefdiisu waa inay ta mid bannaan, laa xurmata fiihi, oo aan xaaraannima ku jirin. Wa calayhi ka haddaan ku socono, falaa yasixu, ma ansaxayo, waqfu maa kaanat manaaficuhu muxarama. Waqfiga wax ay intifaaciisa iyo dheefsigiisu xaaraan yihiin iyo manaaficdiisu ma ansaxayo, ka aalaati lahu, aaladahan dheelka iyo kamanka, wamaa ashbaha, iyo wixii shabahayey, lianna alwaqfa qurba, waqf wax Ilaahay loogu dhowaado, waalmacsiyatu tunaafihi, macsiyaduna waa anfinaysaa oo way diidaysaa qurbada. Waxay leeyihiin shaygan la waqfinayaa manfacadan iyo dheefdani laga dheefsanayaa manfaco iyo dheef sharcigu ogol yahay waa inay tahay oon xaaraani ku jirin. Shay manaaficdiisa iyo dheefdiisuba ay xaaraan tahay ayada in la waqfaa ma bannaana. Aalaadkii markaa miisigee la tumayey, sida cuudkii iyo mismaarkii iyo mid la afuufiyo, mid la garaaciyo, mid markaa lagaga jagowjagowsiyo, mid kudonoba ha ahaadee, iyo wixii la midkaha, waqafkoodu ma ansaxayo, lianno waa macsi oo diintu ma ogolo in la burburiyo ayaynu amrannahay. Waqafkiina waa qurba iyo shay Ilaahay loogu dhowaado, macsiyaduna dee way diidaysaayo, markaa taasina kuma bannaana. Darsigu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.